Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahey qaaliya aan jeclaa, sabaaxa kheyr, sabaaxa nuur, seetiin fiicantiin, caafimaadkiina? Isku soo noqod wanaagsan iyo fiidiyo cusub. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Mal wax yaroo qurux badana, xabad ukun iyo caano iyo sokor yaraa kusoo daray, kadibna waa shiiday. Intaasa meelaa sii dhigta, wax yariis le waa qalkeyga diyaarsanaya, birtaa dibka saaranaya. Soo qalkeyga aniga intaasa isticmaalaa, qalka ma iska badiyo, waayo hadda aniga waxa muhiimada eh caloosha waa zaa-id u saarooya xooga. Insha Allah natiijo badan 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 waa ka arka, qof walibana guushiisa u gaaraya, laakiin in laisku dadaalo oo waqti la geliye le waaye. Kadib ciyaalka mal wax yar usoo kala tuuraya insha Allah, ciyaalka quraacdooda le waaye. Anii soo birin quraacdeena waa nii tusaya, gooni waaye. Soo markaa mal waxa ciyaalka usoo begay, mashiinka dhar kusoo riridaya insha Allah, waayo dharka ana iska dhaqa rabaa. Shanto xabaatiya wasaq naga eh bis, oomadiisii carfisadiisa jag ku siiyey, meeshaasa u daara. Meeshaan dalac bilaash aan karsanoonaa, baamiyaa ka buuxo, saddex xab baamiyo waaye iyo laba xaba yaanyo iyo laba xaba ukun, kaala arag oo qaleel laga dhigayo, rooti qamadiga ku cuneynaa insha Allah. Soo marka waa kaasa insha Allah, bisbaasaa ku darsanay, intaana isku soo shiilaya insha Allah. Marka isku soo shiilo kadib waxaa ku dhaa quraacdeena jeg kaala arag insha Allah. Videoga inaa ka heli doontiin aan rajeynaya. Haddaa ka heshid, subscribe noo saar, like, share, comment hanan ilaawin. Aad iyo aadna waa umahadsan tahay. Kadibna rootigeen meeshaa ku diyaarsanay, qof walba saddex xabo iyo saddex xabo, subax subax laba xabaa cunaa, subax subax saddexaa cunaa. Horta ani keliya marka ahay waxaa iska cunaa laba xabo lema iska badiyo rootiga qamadiga, laakiin bad hadiiba aa qadeynayo 9 saac waa ku qasbanaya saddex xabo inaa cuno, saddex xabaa cunaya. Waxaa waaye afaara aa jirka marsanayo. Marka waxaa maalmahaneeti xoogaa iska taqaanimo dumar haddaan ahnay, maanta madaxa iyo adduunka lasoo dhaqdhaqa rabaa alaashaan iska fahmoosiin. Ana afkeena ka sheeg marew waa fahmoosiin, laakiin waxa jirka aa marsado waa sokor iyo kafeey la shiiday. Kafeeyga waa shiidaa, dhadhamaahin, liin dhanaan iyo warango iyo saliidda qumbada oo caaga ku jirta isku daraa, iyo waxaa ku daraa shaambada oo shower body ku daraaya, fahanteen? Soo hadda gacanteedaaba nii tusaaya, gacanteeda fiiriya, saana uruga uruga uruga, subxaan Allah, biyara dhibic ku siinaya, haddana waa kuruga, waa kuruga, waa kuruga. Soo suulida markaa gashi saasaa urugaysaa, qurux kaliya kuu noqonaysaa. Hadda gacantaa ku rugay iyo gacantaan isku fiiriya, isku mid maahin. Kadib dharkii aa mashiin geliy waa ogeedeen maahno, aa soo qaatay, waa warwarooyaa. Soo laakiin waxaa ka dambeysay dharka inaa inta aan warwarin suulida galay, afaarihiya jirka dhan kusoo dhaqday, maasha Allah. Marka waa kaasaa dharkeyga, baatiyaal bisay ahaayeen, baatiyadeeda iska warwaraya, kaale arag nadiifa ka dhigtay, maasha Allah. Wiifjik waa soo baxay, fridge-ka imaaday, d d d d d wax hees laa iyo waxaa la kala kaseynaa qaadooya, anaaba hadda iskula yaaban. Soo marka anle ganyuucooyo keligeyga ahay, waxaa meeshaan Cuweymir bisa ila soo jeedo saan umaleynayo, iyo Saabiriin. Cabiir way jiiftaa, Saabiriin xataa qolkeeda iskaaga jirtaa, laakiin ani bisa iska shaqaysanayo. Meeshaan jawi guriguu degan yahay. Adduunka hool waxaa u jeclaa iyo meela hadaa sameynaya in ani keligii soo jeedo, ma aqaani. Adigana saas maataa hadaa tahay, haa iisoo dheh. Ilaa hoos fridge-ka qeybtoosa titirayaa, meeshaan alaabta adduunka ii taalo. Maxaa sameynahay? Waa dhaqaamayno, shaqaa sharaf la shaxaada ceeb laalee. Dhalooyinka oo burka iyo sokorta xataa wasaqay iga ahaayeen saakii waa arkaysay. Markaa burka isticmaalaya malwaxa waxaa ku isticmaalaya bacdiisa, waayo dhalada ma rabin inaan ku shubo, waxaa rabay inaan dhalada dhaqdo. Dhalada marka la dhaqaayo burka kuma shubaani. Marka dhalada waa qalajinaa, waana titiraa, kadib waa bur ku shubi doonaa insha Allah. Soo marka waxaa waaye hadda dhalooyinkii aa dhaqday, meeshaas iska dhigtay, alaabtaya iska dhaqdhaqaya, shanta xabo wiilala mufti iyo maruuraha dinaya. Alxamdulilah, ilaa mahad iskale. Qof waliba waxaa u rajeynayaa farxad iyo reereyn iyo bashbasha u rajeynayaa. Baawuur lesaan u qeylo, mooto leel marooya, mooto leel marooya, ada laamiyan saaranaanen muuqaata. Qof waliba muraadkiisa Ilaahay ha u sahlo, wuxuu jecel yahayna Ilaahay ha siiyo. Annagana sidoo kale, inta kurba haysatana kurbada Allah ka qaado, waalidiinteena inta nool Ilaahay noo dhaafo, inta dhimata Allah u naxariisto, inta shaqa la-aanta Ilaahay shaqo wanaagsan ha siiyo, inta guur rabta guur wanaagsan oo saalix Ilaahay ha siiyo, inta reere isqabto khilaaf ku dhex jirana Ilaahay maslaxa ha dhex dhigo, gabdhaha xaamilayaasha foosha Allah nii fududeeyo, kuwa walacee walac Allah nii fududeeyo.
Waa kaasaa wiilasha xabsiga ku jira, xabsiyada Allaa kasoo deeyo. Kuwa wax baranayo, waxbarashada Allaa nii fududeeyo. Ciyaalkeena yaryarna Ilaahay xaafidul Qur-aan Allah noogu dhigo, kuwii dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda anfacona Allah ka dhigo, aamiin yaa Rabbi. Intaas hadaa laga soo gudbo, waxaa waaye ani iisoo duceeyay. Muraado badanaa iska leeyahay, hamiya iska leeyahay, hooyo yaraa iska ah. Waa kaasaa waxaa u duceynayaa oo kale gabdhaha garoobada eh oo ciyaalka ah haysanino garoobka eh, in niman lacag leh oo baari oo wanaagsan Ilaahay sii waayo. Gabadha markay ilma haysanin oo guurkeeda hore kusoo xumaado, waxay jeceshaa guur ay ku raaxaysatay inay hesho. Waxaa u rajeynayaa guur aa ku raaxaysatid. Hooyooyinka oo single motherada haddii ani laga bixiyo, waxaa u rajeynayaa guur qurux badan iyo nolol qurux badan. Tii ku hamineyso Allaa u sahlo, tii ku hamineysana inay ciyaalkeeda korsato sida anoo kaleene Allaa u sahlo. Nolosha labay u kala baxdaa: hooyo ku fikireysa ciyaalkeeda iyo hooyo ku fikireysa mustaqbal inay sameysato oo ciyaalkeeda inuu ula korinayo nin cusub. Dadka isku mid maaha, isku fikrad maahan, hooyooyinku way kala duwan yihiin. Soo marka adi fikradaada haday tahay inaa reer cusub yeelatid oo single mother taa, Allaa kuu fududeeyo. Dadka fikradooda oo ah inay ciyaal koriyaan na Alla ula koriyo. Wax kale aa dhahaa malahan, biniaadanka isku mid maa. Intaasoo uu baxay. Marka waa kaasaa miiskaa titirayaa, kaala arag, qeybtaana ka titiraya iyo qeybtaasiti. Jabigeygu ii degan yahay, fadhigeen nadiifu noo yahay, meel wasaq ee malahan. Meeshaan nalka oo daaraha iyo damiye iyo furayaasha waxaabaa gacan gacan iyo adduun le ku sawiran. Waxaa ku dhaha gacanta iska marinaya. Kadib weef jug waa fadhiista anoo madax mooye leh, mif iyo malab aa meeshaan ka siinaya. Kaala aragaa ku dhaha, waa la iska titiraa, waa la qurxinaa, nadiifaa laga dhigaa, maasha Allah. Ilaahay xoogeena hanoo barakeeyo iyo aqligeena. Qof walibana waxaa u rajeynayaa farxad. Qof kasta gurigiisana Allah u wanaajiyo, Allah u qurxiyo. Anagana sidoo kale gurigeena Allah noo qurxiyo, Allah noo wanaajiyo, ka badan oo barako leh oo buuxana Allahna siiya, aamiin yaa Rabbi. Kadib waxaa ku dhaha weejig waa la kala jeesanayaa, baabuur halaabe camal adeeg ku taalaa mago. Meeshaan la shaqaysanayaa. War ma rabta naagtan wejiga xusulka leh ma hadasho, markay wax qabeyso sanka iyo gafuurka aha u dheer, weji ma laha. Dee meesheeda iska nadiifinayaa. Channelka kale waxaa soo geliyay alaab weji la marsanayo aa caadi ahayn oo qurux badan oo maasha Allah eh, insha Allah soo daabo. Marka waa soo titiray meelo le waxay lahaayeen cajiin cajiin oo wasaq ma lahayn qeybta hoose. Meelihii cajiinka kafufujiye, gacanta mariibis waa kasoo tagay. Kadib meeshaan laba dhala iyo qalasha iska soo dhigtay. Videogan inta hadaa soo gaarta, aada kaaga mahad celina. Hanaga ilaami subscribe iyo like. Bye bye, fi.